Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinayaa, saaxiibayaal, xigmado qaaliya. Halkani waa kanalka Dhiirigeliye, aniguna waxaan ahay Yaasir Mukhtaar. Haddaba ka bogasho habboon. Aaday u qurxoon tahay inaad iska jaahilsiisid murugo gubaysa gudahaaga, kadibna aad tidhaahdid: "Allah ayaa qadaray, alxamdu lilaah." Qaarkood markii ay ilmaynayaan uma ilmeeyaan daciiftinimo, balse waxay ku daaleen samirka muddo dheer, mana aysan helin cid fahanta. Awooddu kama timaaddo jidhka xooggan, balse waxay ka timaaddaa doonis aan lahayn ka laalaabasho iyo dib u dhigis. Ha noolaanin adiga oo sugaya qof, waayo qofkii dareemi waaya joogitaankaaga ha ka dhigin maqnaanshiyihiisa khasaaro, ee taasi ogow inay ka dhigan tahay inay u dhammaatay qaybtii uu ku lahaa qisadaada. Haddii aad doonaysid inaad noqotid insaan guulaystay, haddaba iga qaado hal qaacido, middaasi oo ah: naftaada been ha u sheegin marnaba. Doqonnimada waxaa ka mid ah inaad nacdid qof kadib markii aad maqashay qof kale oo ka sheegaya xumaan. Kuwa waxgaradka ahi waxay ula imaanayaan xal mushkilad kasta oo ku dhacda, balse kuwa caqliga badan lihi waxay ku dadaalayaan marka hore si aysanba ugu dhicin mushkilad. Weligaa hala tashanin laba qof, mid wax jecel iyo mid caraysan, waayo midka wax jecel wuxuu milkiyey qalbi indhala, midka caraysanna wuxuu milkiyey caqli qufulan. Ha ka shallaayin niyaddaada wanaagsan iyo daacadnimadaadood ugu deeqday qof, kadibna uu qadarin waayey, balse ku faan inaad ahayd oo aadan weli ka zuulin inaad tahay insaan milkiyey qalbi dahab ah. Annagu waxaynu doonaynaa, Allah subxaanahu wa tacaalaana waxayuu doonayaa. Haddaba haddii aynu ka raali noqonno waxa uu doonayo Allaah, wuxuuna siinayaa waxa aynu doonayno innaga. Daqiiqad la sabro marka la xanaaqo ayaa kahortag u ah 1000 habeen oo la shalaayi lahaa. Wakhtiyadii hore in la hurdo waxay ku xidhnayd oo keliya in faynuusta la iska damiyo. Maantase markii aynu nalalka damino ayuu qalbigu shidaa shumaca fikirka. Kan dadka u dhimriya waa kan naftiisa ku kalsoon, kan isla weynina waa kan og nusqaanka noloshiisa ku jira. Mid walboo magaca rag loogu yeero raganimo ma lahan, maxaa yeelay kelimadda shimbir waxay kulmisaa gorgorka iyo dooradda. Hurdada ka hor xidho dharka kuugu qurxoon, iscarfi oo qolkaagana hagaaji, maxaa yeelay maalmahan kuwa riyada noogu imaada ayaa ka sharaf badan kuwa waaqica noogu imaada.